Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaa. Maanta waxaan ku suganahay suuqa Bakaaraha. Waxaa aad loo iibsanayaa dharka Asad Collection oo ah dharka ciidda sanadkan ugu badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hadda waxaan galaynaa goob lagu iibiyo dharka oo ah dharka Asada lagu iibiyaa. Suuqa Bakaarahan ku suganahay, adeega dharka ciidda socdo sanadka. Waxaa aad loogu daasaya dharka Asad. Wiil fashionista ah ayaa ila joogo oo dharkan aad u kala kacsanaayo. Soo dhow, magacaada?
Dhowahay saaxiib, magacayga waa Sakariye. Waxaan gadaa dharka Asad iyo Faris. Waxaa waaye dhar tayalaa la keena sanadkan oo qurxoon, ma fahanti? Ninka Asad ama ku iidin ama Faris ku iidin wax jira maaha adiga.
Adi waa ciidaysaa?
Anu waa iidaa, iidaa.
Dharkaad adig gashataana ma ii gala?
Waa ku gala, laakiin wax yar iga buurata.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa ugu baaqaa in si fiican loo ciido oo waxaa waaye Asad iyo Faris lagu.
Sidoo kale hadda waxaa ku sugan carwadan ku sugannahay, waxaad ka helaysaan dhar kala duwan oo weliba Asadka uu yahay fashionka ugu sarreeyo. Waa carwo kala kacsan oo ciyaalka xaafadda aad u soo dhoweynayso. Marka dhallinyarada ciidaysanaysa waxaa ugu baaqaynaa in ay imaadaan carwada hadda aan ku sugannahay oo ah carwada ciyaalka xaafadda.
Waa gartay. Fashion noocii u dambeeyey waa laga helaa?
Fashion noocii ugu dambeeyey waa laga helaa, weliba uu Asad ugu horreeyo. Marka dhallinyarada, muxuu ahaye, Soomaalida, gaar ahaan kuwa Xamar ku sugan, waxaan ka codsanaynaa inay soo booqdaan carwadeenna.
Waa tahay.
Adiga weliba aad kow ka tahay, waadna aragta carwada u kala kacsan tahay.
Haye, asxaabta, waxaan maanta ku suganahay suuqa Bakaaraha. Waa kan.
Ilmaha yararka, dhexdhexaad, waaweyn, ayuu nooc waa.
Asad Fashion miya mase Asad Collection?
Asad Collection waa. Asad Collection waxaa keentay Haldoor oo deriskeenna hadda naga soo horjeeda.
Waa soo qaaday?
Waa ka soo qaadnay.
Ciyaal badan oo u ooynaa ma ku imaan dharka?
Ilmaha markii la tusmo.
Haye, dharkee rabta? Haye.
Dharkaa rabta ii sheegaa ka gadaa. Asad miya?
Haye.
Diyaar, waa lagaa gadaa.
Maxaa leedahay shacabka?
Shacabka waxaa leeyahay si fiican ilmahooda ah uga qarbaxaan oo lacagta u quuraan. Mar walba waxaa waaye wax fiican hele.
Waaweyn ma helay, waaweyn?
Waaweyn waa helaa, dhar adig kule ayaa helaa.
Haye.
Waa kaa.
Koofiyadda xataa original?
Original waa wataa, waaweynkooda.
Waa tahay, asxaabta.
Boorsadaan nugu wataa.
Boorsada waa wadataa xataa.
Moobeelkaaga gashanaya.
Ciidda ka war, maalinta ciidda ada waa ku labisanaya mase ma la helaa?
Ani siwdaa ku labisana ama macmuusi waxsaas.
Waa tahay, daawadayaal, waad u jeedaa maanta Muqdisho waxaa loo diyaargaroowayaa maalinta ciidda oo maalmo uun ay ka harsan yihiin. Dharka Asad Collection ayaa aad loo iibsanayaa. Asxaabay, waxaan idiin leenahay ha lagu soo yaaco. Durdura nagala socota, mahadsanida. Asxaabta, weli barnaamijkeena waraysiga ayaan ku jirnaa. Durdur ayaa nagala socotaan. Wiil dukaanla ah oo dharka Asad Collection iyo dhar badan ayuu iibiyaa ayaa ila jooga. Soo dhow.
Waa dhawaa, 100%.
Haye, sanadkan ka waran diyaargarowga ciidda iyo dharka aad keentay?
Dharka aan keenay iyo diyaargarowga ciidda 100% waxaa waaye aad iyo aad lagu ciidayaa. Magaalada waa ay kala socotaa. Inkastoo xilli dhexdaana ay xoogaa dhanka siyaasadda cabsi weyn naga imaatay. Laakiin hadda xilidan dambe joog waa degan yahay. Sida Farmaajo u tanaasulo. Marka
Dharka ka waran, sare u kac mu ku yimid?
Dharka aad iyo aad, aad iyo aad sare u kac weynaa ku imaaday. Dhanka wiilasha oo raqiis lagu aqaan jiray xataa xiliyadan hadda qaaliya naqdeen. Sida iidan iyo iidihii ka horreeyay halka ay raqiis ahaayeen.
Sanadkan waxaa aad loogu daadsan yahay dharka Asad Collection. Ma keenta dharkaas?
Si fiican, si fiican. Asad Collection aan keennay, waxaan keennay Faris, waxaan keennay Marwaan, waxaan keennay Horyaal, waxaan keennay inta lagu soo koobi karo ilaa iyo 10 design aan keennay oo micnaha suuqa yaal.
Xaruntiina magaceed?
Xarunteena waxaa la lahaa TTG.
Haye. Dhar nuucii u dambeeyey waa daaysaa. Waxaa jira
Inkastoo hadda ay gebagaba naga sii marayaanba dharkii, maadaama oo soon oo 20 iyo xoogaa sii marayo. Marka gebagabaan maraynaaba xilligan kadib waxaan u malaynaa inaan ka iidnaa rabnaaba.
Adeega ciidda marka laga soo tago, waxaa jira dukaamo dharka markaa ka soo gadato aad u baahan tahay inaad harqaan geyso. Idinka laakiin qof walba dhar kujin aad u haysin.
Maya, maya, anaga waxaa noo daray in cunuga oo xaafadda soo jiro micnaha hooyadiis u qaada shay ka weyn. Laakiin haddii noola keena anaga wax isku aadanaa sii haynaa.
Waa gartay, yareys dhan ma rabo.
Yaraasi wuxuu u baahan yahay mal cunuga markii loo geliyo dharka asoo labisan oo quruxdiisa aa la yaabaysa saddexda daarag. Markaasuu iska baxaaba xaafadiisa aadaa.
Sawiir xataa horayaad aaga qaaday?
Inta laga qaadaa Facebook liga xataa.
Haye, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaanka inta dhimanna nabad iyo barwaaqo Ilaah nagu dhameeyo.
Aadaad u mahadsanta. Asxaabay, adeegashada ciidda ayaan ka hadlaynaa. Waxaana la jooga wiil dharka iibiyo, maadaama sanadkan adeegashada ay aad u badan tahay. Soo dhowo.
Maasha Allah, barnaamijka waa ku dhowahay. Suuqa marka la fiiriyo Ramadaan 10-ka dambe iyo adeegashada wuxuu aad iyo.
Aad waaye, dadka wax badan ay gadanayaan. Waa Ramadaanka 10-kiis dambaa la maraa. Dadka suuq isdixaamka iyo cariiriga waa ka muuqdaa, maasha Allah.
Waan gartay. Fanaanadan oo kale mashaati miya? Meeqaad iga iibina, maadaama adeegashada ciidda lagu jiro? Ugu facmaya mase waa igu yaryahay?
Kana camal waxaa waaye $7.50 meelahaas.
Raqiis waa.
Raqiis waaye.
Haye, surwaalada?
Meeshaan horta kaa dabageeyo, meeshaan meel jumlo waaye, meel tafaariiq ma.
Haye, bukisaa gadaya?
12 xabaa la gadaa iyo wax ka badan iyo lix xabo.
Waa gartay.
Marka adeegashada saas waa suuqa, maasha Allah, waa kala kacsan.
Waa nii kala socota.
Inkastoo korona iyo siyaasadda waxaas oo ay jiraan, laakiin alxamdulilah, mar walba waxaa waa Ilaahay xamdigiisa ku jirnaa, maasha Allah.
Waan gartay. Ciidda maalmaha ka dhiman, darsan darsanka waa la daldashanaa umaleen.
Maasha Allah, sidii hore waqti jiilaalka iyo waqtigan labay kala tahay. Hadda lacag badanaa ku tashanaynaa, insha Allah. Qof walba meel walba qof faa'iido haay oo ku tashanaa.
Qurba joogta ka war oo dhaha Muqdisho ma laga ciido, maxaad leedahay?
Wallaahi maasha Allah, waxaa leeyahay haddaa hankiin iyo waxaas saas ku jiraan, saas ka saara. Muqdisho waxaa waa caasimad fiican.
Waa la maalgashtidha.
Waa caasimad fiican, wadamada adduunka indhaha kuwada fiirinayaan, qalbul caalami ku taalaa. Marka la dhaho Muqdisho, waxaa waaye waa ka hadal male.
Waa gartay. Ugu dambeyn, waxaa jira dhalinyar aad u fara badan oo sanadkan ciidda isku diyaarinayo. Adeegashadana waa lagu jiraa. Hadday garuub dhan kuu yimaada, qiimo dhimis waa u samaynaymo?
Aad u weyn, aad u weyn. Qiimo dhimis 90% waa loo sameynaa. Mid kaleeto, ra'yi kaleeto waa kusii darsan lahaay ku saabsan dhalinyarada oo tahriibiyaasha wadanka. Insha Allah wadanka waa fiicnaaday. Asxaabta tahriib iyo waxaas ku program waxaa dhihi lahay, wadankiin waa fiicnaaday, dowladda ku soo socoto, tahriib Hala soo laabtaa dhihi lahay.
hala soo laab.
Wixii joogana ha soo laabtaan, wixii hadda bixitaan ku jirna aska dilidaan bixitaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxa uu ku saabsanaa adeegashada ciidda iyo suuqa Bakaaraha Muqdisho maanta. Waa sidee shacabka Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroowayaan maalinta xiisaha iyo xamaasada badan leh ee Ciidulfadriga, oo ah ciid shacabka Soomaaliyeed ee isha iyo dhegta ay u taagayeen? Durdur ayaa nagala socotay. Nabadgelyo.